Waxaa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka maalmihii ugu dambeeyey laga waday buufinta la dagaalanka kaneecada halista ah ee xanuunka xumadda keenta. Waxaana buufintan iska kaashanayey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo sidoo kale dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana dhammaanba la buufiyey xarumaha laamaha dowladda ee kala duwan iyo sidoo kale dhammaanba goobaha kala duwan ay kaneecadu fadhiisan karto. Waxaana habeen iyo maalinba dagaal xoogan loogu jiray sidii loola dagaalami lahaa kaneecada halista badan ee xanuunta. Waxaana maanta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka lagu soo gabagabeeyey xidhitaanka buufinta la dagaalanka xanuunka kaneecada keenta xanuunka xumadda. Sidoo kale buufinta la dagaalanka kaneecada keenta xanuunka xumadda waxaa dheeraa wacyigelin kala duwan oo bulshada qaybaheeda kala duwan laga siinayey la dagaalanka kaneecada keenta xanuunka xumadda. Halkan waa xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley oo lagu soo xidhayo, waxaana goobjoog ah barsaabka gobolka Gabiley, iskuduwaasha laamaha wasaaradaha caafimaadka ee beeraha iyo sidoo kale madaxa caafimaadka JPLG-ga dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ah agaasimaha waaxda fayadhowrka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaana dhammaanba mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Waxa weeyaan tani guul fara badan bay u tahay intii madaxweynuhu jiray in mar kastaba innagu aynu wax qabsanno halkii laga sugi lahaa maxay tahay dawarsi. Oo imika waad arkaysaa baabuurtii dowladda taagan. Waxaan qabsanayaa wacyigelintii dowladdii hoose, barasaabkii gobolka, cid kale oo ajanabi naguma dhex jirto. Runtii taasi waxa weeyaan waa guul weyn. Sidii aynu COVIDka uga adkaanoo kale ayaynu xumadanna maanta uga adkaanaynaa. Waxa weeyaan halkan waxaa loogu yimid waxa weeyaan wasaaradda beeraha taageeradeedii aanu ka helnay baabuurta iyo haddii ku run yahay taa xumadda lagula dagaalamayay. Waxa weeyaan laba habeen baan halkan joognay. Marka waxa weeyaan iminka waxaan u soconaynaa hadda waxa weeyaan Wajaale oo noo harsan oo tiim kale aan ugu bixi doono.
Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa oo ku shaqaynayna amarka wasiirka, una taagnayn habeeniya maalinba shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha iyo tiimamka ka socdaaba inay hawshaa fuliyaan, oon iska kaashanayna wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose degmada Gabiley iyo barasaabka gobolka oo intuba heegan ilaa intay hawshaas dhammaanaysana. Ka wasaarad beerad ahaan heegan baanu sidaa ugu jiraynaa, insha Allah bismillahi kariim, sidoo wasiirkaygu nagu amray.
Anaanu dabe soo xidhayno maalmahan u dambeysay hawshii baaxadda lahayd ee socotay ee ahayd buufinta iyo ka howlgelista ee kaneecada keenaysay xumadda hadda dilaacday, xumadda oo dalka oo dhan ka dilaacday, islamarkaana ka mid ah goobaha gobolka Gabiley uu ku jiro. Waxaa labadii habeene u dambeeyey ka socotay buufin ballaadhan oo lagu buufinayo xarumaha kala duwan, xarumaha waxbarashada, xarumaha dowladda iyo xarumaha had iyo jeer u nuglaa inay kaneecadu ka dilaacdo. Islamarkaana waxaa garab socotay wacyigelin caafimaad oo ku saabsan sidii dadku uga hortegi lahaayeen xumadda hadda dilaacday, maadaama ay tahay xumaddani mid ay faafinaysay kaneecada hadda jirta. Maanta iyadna waxaa looga sii faa'iideysan doonaa, loo sii bixi doonaa labada gaadhi oo ka midii degmada Wajaale oo iyadna ahayd meelaha xanuunku ka dilaacay. Waxaa jirtay gawaari wacyigelin islamarkaana iska kaashadeen dowladda hoose degmada Gabiley iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasaaradda beeraha.